أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee Suurat Alanfaal, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 48aad ee isla suuradda. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooday bixinayaan liyasuduu si ay u horjoogsadaan can sabiilillaahi waddada alleh si ay dadka uga horjoogsadaan. Fasayunfiquunaha way bixinayaan, uma takuunu waxay ahaani bixintaasi calayhim dushooda xasratan qoomamo iyo waxay ku noqoni shallayto. Uma yuqlabuuna waa laga adkaani, waaladiina wixii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama naarta jahannama ayaa yuxsharuuna la geynayaa. Liyamiiza allaahu alla inuu kala sooco darteeda ayaa loo geynay alkhabiida kan xun inuu ka sooco min atayibi waxa wanaagsan, oo wayajcala uu yeelo alkhabiida kan xun bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarka kale mid saaran, oo fayurkumahu uu rasteeyo jamiican xaal uu dhammaan yahay, oo fayajcalahu uu yeelo fii jahannama jahannamo dhexdeeda mid ku sugan. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Qisadii waxaan ku jirnay Beder oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka sheekaynayey. Wuxuu noo caddaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey qoladaasi Masjidulxaraam inay u diideen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniin iyo ciddii ku cibaadaysan lahayd, isla markaana cidda munaasibka ku ah iyagu ayan ahayn, waayo iyagu mushrikiin weeye, ee qolada mu'miniinta ah ee ay u diidan yihiin ayaa munaasib ku ah. Yaa Rabbi wuxuu caddaynayaa ficligaasoo dhan iyo waxa ay samaynayaan khasaare inuu ku dambaynayo. Xoolay bixinayaan, waa dadaalayaan, waxyaabahaasi waxay u samaynayaan liyasuduu can sabiili illaahi, jidka alle dadka iyo iimaanka iyo mu'minnimada iyo alle in la caabudo keligii inay ka hor joogsadaan ayay doonayaan. Waa yahay. Isla markaa Ilaah wuxuu leeyahay waxa ay bixinayaan iyo dadaalkoodaa khasaaruu ku dambaynayaa, waayo waxa ay doonayaanna heli maayaan, isla markaana xoolo ahaanna waa u khasaareen, doonitaan ahaanna waa u khasaareen labadiiba. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay sidaa Rabbi wuxuu u yeelay horta jahannamaa la geynayaa qoladaa u dambaysada. Sidaa Rabbi wuxuu u yeelayaa sideedaba Ilaah wuxuu kala saarayaa waxa tayibka ah iyo waxa khabiidka ah, oo wixii xun waa gaalada iyo gaalnimada iyo macsiyada iyo xumaanta iyo dembiga yuu goonni u saarayaa. Waxa wanaagsan oo mu'minnimada iyo daacada iyo istiqaamada iyo toosnaanta ena Rabbi wuu ka saarayaa. Qoladan caasigaraysan yaa Rabbi wuxuu yeelayaa ficligii ay samaynayeenee xumaa iyo qowlkii xumaaye ay ku samaynayeen yuu dusha ka saari, kadibna jahannam uu geynayaa. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooday bixinayaan liyasuduu si ay dadka uga horjoogsadaan can sabiilillaahi waddada alle. Fasayunfiquunaha way bixinayaan, uma takuunuu bixintaasi waxay noqoni calayhim dushooda waxay ku noqoni xasratan shallaytay ku noqoni. Uma yuqlabuuna waa laga adkaanayaa. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay ilaa jahannama naarta jahannama ayaa yuxsharuuna la xaadirinayaa oo la geynayaa. Liyamiiza allaahu alla inuu sooco alkhabiida kan xun min altayibi waxa wanaagsan uu ka sooco ayuuna u geynayaa, oo wayajcala uu yeelo alkhabiida waxa xun hadal ficil wixii xun bacdahu qaarkii calaa bacdin qoladii samaysay dushooda inuu ka saaro, oo fayarkumahu uu ku rasteeyo jamiican dhammaan uu isku rasteeyo, fayajcalahu uu ka yeelo fii jahannama naarti jahannama kuwa ku sugan. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qolada kafaruu gaaloobay in yantahuu haddii ay reebtoomaan yukfar lahum waxaa loo dhaafi maa qad salafa wixii horreeyey. Wain yacuuduu haddii ay ku noqdaanna faqad madat way tagtay sunnatu alawaliina kuwii hore waddadoodii way caddaatay oo way tagtay. Ilaah subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisa iyo baarinimadiisa ayuu caddaynayaayo ciddaa dagaalka diinta ku wadee caasigaraysan ee gaalaysan ee xumaan oo dhan samayni haddii ay tooba keenaan oy ka soo noqdaan gaalnimadii xumaantii ay ka soo noqdaan yukfar lahu maa qad salaf, wax alla waxay sameeyeenoo xumaan ahay oo gaalnimada ay u weyneed Rabbi waa ka dhaafaya. Waa yahay mu'miniin khaalisiinoo wanaagsan haddii ay noqdaan Rabbi dunuubtoodoo dhan wuu dhaafayaayo maalinkii ay dhasheen ayay la mid noqonayaan. Alislaamu yajubu maa qablahu.
Haddiise gaalnimadaas ay sii wadaan, Alla Ilaahay khasaara iyagu ku dambaynaya. Waayo, Ilaah waxaa lagu yaqaanaa qolada gaalnimada sii wado meesha ay ku dambeeyaan wadduu u jeexay. Waddadaasi adduunyadana inay ku halaagsamaan, aakharana cadaab ay galaan, taasaa u dambaysa. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina qolada kafaruu gaaloobay in yantahuu haddii ay reebtoomaan, yukfar lahum waa loo dhaafi maa wixii qad salafa horreeyey. Wain yacuuduu haddii ay ku noqdaan, faqad madat way tagtay sunnatu alawaliina, qoladii hore waddooyinkii Rabbigu marin jiray waa caddahayo way tagtay. Waqaatiluuhum la dagaalama, xataa laa takuuna si ayan u dhicin fitnatun fitna si ayan u dhicin, oo wayakuuna diinu diinka iyo cibaadadana u noqdo kulluhu dhammaantii lilaahi alla mid u sugan. Fain intahuu haddii ay reebtoomaan, fa ina Allaha alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun wuu arkayaa. Wain tawallow hadday diidaan oo jeedsadaan, faclamuu waxaad ogaataan anna Allaaha alle mowlaakum sayidkiinna weeye. Fa nicma alla wanaag badanaa almowlaa sayidku wanaag badanaa, wa nicma alla wanaag badanaa annasiiru kan hiilinaya wanaag badanaa alla weeye subxaana wa tacaala. Qoladan gaalada ah iyo waddada ku habboon inay soo islaamaan iyo haddii ay diidaan xumaanta u dambaysa, arrinkaa markuu caddeeyey ayaa wuxuu Rabbi caddaynayaa jihaad haddii la gelayo iyo dagaal. Jihaadka waxaa lagu gelayaa muxuu yahay? Waxaa lagu gelaya waxaa weeye anlaa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilaah. Fitna inaan la samaynin. Fitnadu gaalnima u horraysa. Adduunyada waa inayan gaalnimo ka dhicin, waa in jidka allee dadka laga hor joogsado ayaan dhicin, xumaantii gaaladu ay samayni jirto oo dhan inay meesha ka baxdo kow. Isla markaana cibaadada iyo diinka alle keli waa inuu lahaadaa, maamulka alle waa inuu lahaadaa, cibaadada waa inuu alle keli lahaadaa. Khalaas, arrinkaa ku dagaalama oo niyada aad ku dagaalamaysaa, isla markaana mujaahidiin xaqi aad ku noqonaysaan taa weeye. Hadday ayagu toosaan oo fiicnaadaan, alla sahal humini weeye. Haddayse caasigaroobaan, Ilaah baa idinku filan. Ilaahna cidda uu ku filan yahay dee cid kaluu u baahan tahay lama arko. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna kaanadii taamada ahayd weeye, xataa laa takuuna si ayan u dhicin fitnatun fitna si ayan u dhicin, oo wayakuuna diinu diinkana uu u noqdo kulluhu dhammaantii lilaahi alla mid u sugan. Fain intahow haddii ay reebtoomaan, fa ina Allaaha alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun wuu arkayaa. Wain tawallow hadday jeedsadaan oy diidaan, faclamuu waxaad ogaataan anna Allaaha alle mowlaakum sayidkiinna weeye. Fa nicma alla wanaag badanaa almowlaa sayidka wanaag badanaa, wa nicma alla wanaag badanaa annasiiru kan hiilinaya wanaag badanaa alla weeye. Waclamuu waxaad ogaataan anna maa shayga hanimtum aad haniimaysataan min shayin wax uun xaal uu yahay, fa anna lilaahi alla waxaa u sugan khumuusahu khumuskii ayaa u sugan, walirasuuli rasuulka ayuu u sugnaaday, iyo welidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka, iyo walyataamiya agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili musaafiriinta. In kuntum waa haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alla kuwa rumeeyey, wamaa kiina rumeeyey anzalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkannaga aan ku dejinnay yowma alfurqaani kala baxa maalinkiisii, yowma maalin aan dejinnay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii koox. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya weeye. Id waqti ayaan dejinnay antum idinka bilcudwati dhan aad ku sugnaydeen addunyaa ee dhow, wahum qolada kalena bilcudwati dhinac ayay ku sugnaayeen alquswaa ee fog, waarakbu safartiina asfala meel hoose ayay ku sugnaayeen minkum idinka idinka hoosaysa. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka waad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin liyaqdiya allaahu jamacakum allah idin kulmiyey, liyaqdiya allaahu alla si uu u xukumo amran arrinkaana ahaadee mafcuula mid la samaynayo, liyahlika si uu u halaagsamo ayuuna u xukumay man halaka qofka halaagsamaya can bayinatin adilla cadcad dusheeda, wayaxyaa uu noolaado man qofka xaya noolaanayana can bayinatin daliil cad dushi. Waina Allaha alle la samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa khaniimadii suuradda bilowgeeda Rabbigu ku soo sheegay, isla markaana uu sheegay khaniimada xukunkeeda Ilaah iyo rasuulkiisa iska leh, idinkuna shaqo kuma lihidiine, idinkaa arrinta idiin dhexaysa wanaajiya. Yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuuli fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waayahay, khaniimada Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa xukumkeeda iska leh. Haddaba sida ay ku xukumeen ayuu Rabbi caddaynaya.
Ilaah wuxuu leeyahay wixii khaniimoo la helo, yacnii gaalaa lala dagaalamay, gaaladii marka lala dagaalamay ayaa xoolo laga helay, xoolahaasi khaniimaa la yidhaahdaa. Iyagoo lala dagaalamin wixii laga helo fay baa la yidhaahdaa, xukumkiisa waa goonni. Ee markii lala dagaalamay ayaa xoolo laga helay, xoolahaasi khaniimaa la yidhaahdaa. Khaniimadaa qaabkee loo qaybinayaa? Khaniimadaasi wax badan iyo wax yar midkuu doonaa ha noqdo, shan qeyb ayaa laga dhigayaa. Isbilowga hore shan qeyb ayaa laga dhigay. Shantaa qeyb afar qeyb oo ka mid ah qoladii jihaadka ku jirtay dagaalamaysa iska leh, qoladaasaa loo qaybinayaa. Si qaab rasuulka ugu qaybiye ayaana loogu qaybinaya calayhi salaatu wasalaam. Oo ruuxa lugta ku dagaalamayey ee isagoo lugtiisa ku dagaalamayey hal qori buu leeyahay. Qofkii gaadiid isaga uu leeyahay ku dagaalamayay oo gaadiid meesha keenayna oo gaadiidkiisa ku dagaalamayey saddex qori buu yeelanayaa. Waa yahay, waa shan qayb marka laga dhigo, afar qayb qoladaas dagaalantay ayaa iska leh. Qaybta shanaad waa qaybta rabbi uu ka warramayo ee khumuska ah. Qaybtaa shanaad ayaa shan qayb loo qaybini. Qayb Ilaah iyo rasuulkiisaa iska leh, qaybna qaraabada rasuulka ayaa iska leh, qaybna masaakiinta ayaa iska leh, qaybna agoonta ayaa iska leh, qaybna waxaa leh qolada musaafiriinta ee jidka hayee isla markaana uu ka go'ay saahidii ay ka go'day. Shantaa qayb ayaa shantaa qolaa loo qaybini, waa qaybtii shanaad ee galo. Haddaba qaybtaa shanaad marka shantaa loo qaybinayo, in si jin loogu qaybiyo miyaa laazima? Maya, sida raajix laazim maaha. Siday xaajadooda iyo baahidooda kala tahay ayaa loo qaybini. Qaybta laga bilaabay qaybta Ilaah iyo rasuulkiisa waxaa la gelinayaa masaalixulmuslimiin, muslimiinta masaalixdooda. Masaajidaa lagu dhisi, madaaris ayaa lagu dhisi, jidad ayaa lagu samayni, masaalixda mu'miniinta ayaa lagu dhisay, masaalixda caamka ama dhakhaatiir iyo isbitaallo. Waayahay, qeybahan kale afarta ah qolada la siinayo sida ay u kala xaajo badan yihiin ayaa loogu kala badinayaa oo loogu qaybinaya, laakiin shantaa qolo ayaa loo qaybinaya. Taasuu Rabbi ka hadlaya. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, sidaa waxaad u qaybinaysaan waa haddaad mu'miniin tihiin oo Ilaah iyo rasuulkiisa aad ka amar qaadanaysaan, isla markaana aad rumaysan tihiin Ilaahna aad rumaysan tihiin, maalinkii dagaalka Beder uu dhacayay wixii la soo dejiyena aad rumaysan tihiin. Maalinkaa waxaa la soo dejiyey? Qur'aan waa la soo dejiyey, malaa'igna waa la soo dejiyey, nasri iyo hiil rabbina waa la soo dejiyey. Arkaanul iimaankii lixda ahaa afar ka mid ah weeye, oo afartaa Ilaahoo la rumeeyo, malaa'igtiisii oo la rumeeyo, kutubtiisii oo la rumeeyo, qadarkaoo la rumeeyo. Afartaasi ayaa meesha ku qoran. Waayahay, dagaalkaasi qaabkuu u dhacay buu Rabbi sawiray. Id antum bilcudwati dunyaa wahum bilcudwati alquswa. Markaad dagaalamayseen tog baa yaa lagu dagaalamay oo Beder meel togoo biyo mareen weeye. Togaasi dhanka Madiine xigo idinkaa jiray buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuulka iyo asxaabtiisa. Dhanka Madiine ka fog oo dhanka Maka ena qoladii gaalada ahayd ayaa ka soo jeeday. Sidaa ayaadna ku dagaalanteen. Maalinkaa wixii la dejiyey haddii aad rumaysantihiin sidaa wax u qaybiya wakaa. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna maa waxa hanimtum aad haniimaysataan min shayin wax uun xaal uu yahay, ha badnaado ha yaraado, fa anna lilaahi alla waxaa u sugan khumusahu. Waxaasi shan meel marka loo dhigo hal meel meeshaasuu rasuulka qayb ku leeyahay, Ilaah qayb ku leeyahay, walirasuuli rasuulkana qayb ku leeyahay. Hal qayb bay isla noqoni, masaalixulmu'miniin baana la aadini. Walidilqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibka ayaa iska leh, oo rasuulka qaraabadiisa ayaa laho, raggooda iyo dumarkooda waa iyo qanigooda iyo faqiirkooda isku sibaa loo siini. Walyataamaa, agoonta ayaa iska leh, iyaguna sidoo kale weeye. Walmasaakiini, masaakiinta ayaa iska leh. Wabni sabiili, musaafiriinta ayaa iska leh. In kuntum, waa haddii aad tihiin, aamantum kuwa rumeeyey billaahi alla iyo wamaa wixii anzalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkannaga aan ku dejinnay yowma alfurqaani, kala baxa maalinkiisii, maalinkii Beder weeye. Yowma maalin aan dejinnay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii ciidan, ciidankii rasuulka iyo ciidankii gaalada. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Id waqti baan soo dejinnay antum idinka bilcudwati dhinacaad ku sugnaydeen addunyaa ee dhow, Madiine u dhow.
Wahum ayaguna qoladii gaalada ahaydna bilcudwati dhinac ayay ku sugnaayeen alquswaa ee fogo Madiine ka fog. Waarakbu safartii aad raadinaysan markii hore Abi Sufyaan u wadayna asfala meel hoose ayay ku sugnaayeen minkum idinka hoosaysa, xeebtuu mariyey. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen oo ciidanka faraha badan iyo idinku ballan ay idin dhexmari lahayd, meel hebel aan ku dagaalanno, lakhtalaftum waad garab mari lahaydeen ama waad iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka, waayo qaar badanaa fulayoobi lahaa, cabsani lahaa ciidankaa faraha badan. Walaakin jamacakum allah idin Kulmiye ballan la'aan, liyaqdiya allaahu alla si uu u meelmariyo amran maamul oo kaana ahaadee mafcuula mid la samaynayo, amar uu ku talagalay Rabbi in la meelmariyo ayuu idin kulmiyey. Muxuu amarkaa u meelmarinayaa? Liyahlika si uu halaagsamo u gaaloobo man qofka halaka halaagsamaya can bayinatin daliil cad dushi, isagoo garanayo xaqa waxa uu yahay ha gaaloobo, oo wayaxyaa uu u noolaado mu'min uu u noqdo man qofka xaya noolaanaya can bayinatin caddaan dusheeda. Waina allaha alla la samiicun alla maqal badanoo caliimun cilmi badan wey. Udkur dadka u sheeg id waqti yuriikahumullaahu alla uu kugu tusinayey fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qaliilan wax yar inay yihiin. Walow araakahum haddii uu kugu tusini lahaa kaiiran kuwa badan inay yihiin, la fashiltum waad fuleeyoobi lahaydeen, wala tanaasactum waad murmi lahaydeen fi lamri taladaad ku murmi lahaydeen. Walaakina allaha alle sallama wuu badbaadiyey. Innahu alle caliimun mid cilmi badan weeye bidaati suduuri qalbiga tan u saaxiibku aad u yaqaana. Waid waqti dadka u sheeg yuriikumuuhum qoladaa uu idinku tusinayey idaltaqaytum markii aad kulmayseen fii acyunikum indhihiinna qaliilan wax yar inay yihiin, wayuqallilukum wuu idin yaraynayey fii acyunihim indhahooda, liyaqdiya allaahu alla si uu u meelmariyo amran arrin oo kaana ahaadee mafcuula mid la samaynayo. Wa ila Allaahi alle xaggiisa ayaa turjacu loo celina alumuuru arrimaha. Ilaah subxaanahu wa tacaala si dagaalka uu u dhaco ayaa wuxuu u maamulay si la isugu dhiirado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa riyooday, wuxuuna ku riyooday qolada ay dagaalami doonaan qolo yar inay yihiin, waa yar yihiin, ma badna. Arrinkaasi ayuu Rabbi tusiyey. Waa yahay arrinkaas wuxuu u tusiyey ciidanka iyo farabadnidiisa iyo hubka uu haysto iyo haddii la tusiyo dee fulaynimaa meesha imaani lahaydoo waa la fashilmi lahaayoo muran baa imaani lahaa, war qolada lama dagaalami karna ayaan iska daynaa imaani lahayd. Si ayan taa u dhicin waxoogaa yaraa la tusiyey oo ciidanka qayb yaroo ka mid ah sidii buuna u warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiina waa dhiiradeen, geesinimo ay heleen. Waa yahay taasi waxay ahayd intuusan dagaalka dhicin. Dagaalka markuu dhici rabay oo intuusan dhicin laiskana hor yimid, qolo walba qolada kale waxay u arkeen inay yar yihiin. Qoladan gaalada waxay u arkeen asxaabtu wax yar inay yihiin. Qoladan muxuu ahaa mu'miniintana gaaladu waxay u arkayeen wax yar inay yihiin. Yacnii qolo walba indhahooda kuwa kale waa lagu yareeyey si dagaalka uu u dhaco. Dagaalkii markii foodda la isdaray, qoladii gaalada ahayd mu'miniintii waxay u arkeen wax faro badan inay yihiin, si rucbi iyo argagax ugu dhaco, sida suuratu Ali Cimraan aan ku soo marray ee labalaab inay yihiin, yarawnahum milayhim ra'ya alcayni, inay aad uga badan yihiin bay u arkeen. Rucbi iyo argagax ayaana ku dhacay. Arrinkaasina maamul Rabbi weeye, maamuladana Rabbi baa hayo, isagaa loo celiyaa. Udkur dadka u sheeg id waqti yuriikahumullaahu alla uu kugu tusinayey fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qoladaa wuxuu kugu ru'yaysiinayay qaliilan. Ra'aada marka ay tahay xulmiya oo wali ra'a ru'yan mima licalima daaliba mafcuulayni min qablu intama, marka ay tahay riyo laba mafcuulu bihi bay qaadataa. Hamze haddii lagu darana saddex mafcuulu bihi ay qaadani. Hadda hamzaa lagu daray saddex mafcuulaa loo gudbiyey. Yuriika kaafka waa mafcuulu lawal, humtana waa mafcuulu haani, qaliilanna mafcuulu haalidkii, saddexdaa mafcuul buu qaatay. Walira'a ru'yan mima licalima waka walira'a ru'yan mima licalima taaliba mafcuulayni min qablu ntama. Odkor dadka u sheegay id waqti yuriikahumullaahu qolada alle uu kugu tusinayey fii manaamika hurdadaada dhexdeeda wuxuu kugu riyaysiinayey qaliilan wax yar inay yihiin. Walow araakahum hadduu kugu tusini lahaa kaiiran kuwa badan inay yihiin, la fashiltum waad fuleeyoobi lahaydeen, wala tanaasactum waad murmi lahaydeen fi lamri taladaad ku murmi lahaydeen. Walaakina allaha allah sallama arrinkaa idinka badbaadiyey. Innahu allana caliimun wuxuu yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga tan u saaxiibka ah. Waid yuriikumuuhum wadkur dadka u sheeg id waqti yuriikumuuhum uu idinku tusinayey Id waqti iltaqaytum aad kulanteen fii acyunikum indhihiinna dhexdooda qaliilan kuwa yar inay yihiin, wayuqallilukum idinkana wuu idin yaraynayey, fii acyunihim indhahoodu idinku yaraynayey, liyaqdiya allaahu alla si uu u meelmariyo amran arrin kaana ahaaday mafcuula mid la samaynayo. Wailallaahi alle xaggiisa ayaa turjacu loo celina alumuuru arrimaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa laqiitum marka aad la kulantaan fi'atan koox fahbutuu sugnaada, wadkurullaha alla xusa kaiiran in badan, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Waatiicullaaha ilaah ateeca warasuulahu rasuulkii ateeca, walaa tanaasacuu ha murmina oo fatafshaluu aad fuliyowdaan markaa oo watadhaba ay baaba'doy tagto riixukum quwadiinni. Wasbiruu adkaysta, ina allaaha alle maca asaabiriina kuwa sabraya ayuu la jiraaye. Mu'miniintaa ayuu rabbi wuxuu kula talinayaa marka la jihaadayo la dagaalamayo arrimo laazim ah ee isla markaana jihaadka wax ka tarayo. Arrimahaas waxaa weeye awalan horta dikrullaahi, in badan ilaah in la xuso oo ilaah la baryo oo adkaartiisa la badiyo, waxyaabaha nasriga lagu helay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah amruljihaad inaan lagu murmin, muran khilaaf keenaya inaan lagu murmin. Waayo haddii muran khilaaf keenaya la murmo waa la kala jebaya, haddii la kala jabana waa la fashilmi, waa la fuleeyoobi, dee quwadoodii iyo xooggoodii iyo idil abaabi'i. Arrinkaasi uusan u dhicin sabar iyo adkaysi in la yeesho, ilaahna la xuso, muran iyo khilaafna la iska ilaaliyo. Jihaad muran ma qaadi karaye. Waka yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa laqiitum marka aad la kulantaan fi'atan koox gaala ah aad dagaal kula kulantaan, fahbutuu horta sugnaada, wadkurullaha alla xusa kaiiran in badan, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Waatiicu llaaha ilaah ka amar qaata, warasuulahu rasuulkiina ka amar qaata, oo walaa tanaasacuu ha murmina oo fatafshaluu aad fulayowdaan. Haddaad murantaan waa fulayoobaysaan, oo watadhaba ay baaba'doy tagto riixukum quwadiinni. Wasbiruu adkaysta oo sabra, ina allaaha alle maca asaabiriina kuwa sabraya ayuu la jiraa. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina qoladii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, bataran liajli batarin kibir dartii oga baxay, iyo waryaa'annaasi dad istusidiisii, oo wayasuduuna reebaya dadka ka celinaya can sabiilillaahi jidka alle. Wallaahu alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiituun mid koobay weeye. Idinka mu'miniinta ilaah ku tiirsanaada, ilaah iyo rasuulkiisa ka amar qaata, ee muran iyo iska joojiya, dikri badanoo ilaah xusitaankiisana badiya. Sidaa waxaad ku khilaafaysaan qoladan gaalada ah, oo qoladan gaalada ahee dagaalamayo marka ay dagaalamayaan saddex arrimood ay ku dagaalamayaan. Arrin waxaa weeye kibir, kibir iyo madax adeeg iyo waka. Tan labaad dad istutus iyo ismaqashiin, qoladaasaa dagaalantay oo way adkaatay oo meesha iyagaa u haray iyo arrimo noocaasay doonayaan in suuqa loo geliyo. Arrin saddexaad waxay u dagaalamayaan ugu muhiimsanba waxa weeye diinta inay ka hortagaan oo ay dadkii diinta ka celiyaan, wixii rumayni lahaana ay ka celiyaan, ciddii mu'miniin ahaydna ay ka saaraan mu'minnimada. Arrimahaasay u dagaalamayaan. Qoladaasoo kale idinku ha noqonina. Ee idinku markaad dagaalamaysaan dad allihiisa allahooda ku xihan noqda, ilaah dikrigiisa badinayo si aad u liibaantaan, ilaah iyo rasuulkiisa ka amar qaadanayo, kibir iyo dad istusus aan ku dagaalamaynin, muran iyo qayli iyo khilaaf aan keenaynin, sidaa ku dagaalama. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina qoladii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay, bataran kibir dartii iyo waryaa'annaasi dad istusidiisa darteeda guryahooda uga baxay. Markay soo baxeen reer Quraysh oo dagaalka ay soo aadeen, isla markaana dhexda ay soo marayaan, ayaa waxaa loo sheegay safartii inay badbaadiyaan ay doonayeen ee Abi Sufyaan u waday inay badbaadeen. Hoosay martay safartii, waa badbaaday, khalaas iska noqda. Ma noqon mayno. Weliba nin Abujahal la yidhaahdo ayaa arrinta sii adkeeyey oo wuxuu yidhi wax ma noqonayno ilaa intaan Beder tagno, geel aan ku qalanno, aan khamro ku cabno, gabdhaha ay noo heesaan, Quraysh iyo carab oo dhanna ay maqasho waxaan samaynay iyo Maxamed inuu naga cabsaday, kadibna weligeed na laga baqo, na laga cabsoodo oo arrinkaasi uu suuqa noo galo, noqon mayno. Arrinkaasi qaar yidhi aan noqonno xataa isagaa soo khasbay. Haddii la dagaalamay sanaadiiddu Quraysh qoladii la dhihi jiro o dhan ayaa gawda loo jaray oo isagaa uu ka mid yahay. Odayaashii kufriga madaxda ka ahaa ee madax adeegga iyo caasinimada madaxda u ahaa hal xaba kama fiigin, kulli waa la baabi'iyey, waa dhinteen.
Arrinkaasi nasri uu diinta nasri weyn ayuu u ahaayo, xataa dadkii dambe oo soo islaamayey wax la dagaalamay diintii u diida ma badnayn. Amaa qoladaa hore odayaasha ahay meesha joogay haddii la dayni lahaa, diinta soo gelitaankeeda adkaani lahaa. Qoladaasi waa la jaray, sanaadiidu Quraysh, qoladii madaxda ahayd, kufriga madaxda ku ahayd waa la jaray. Nasri min Allaahi buu ahaa. Nasri kale oo ka horreeyaa jiray rasuulka intuusan soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine uu soo aadi rabay, intuusan soo hijroonin sanooyin ka hore, 4 sana ka hor, ayaa waxaa dagaalamay Aws iyo Khasraj. Waa qoladii Ansaar Ilaah uu bixiyey. Intaan Ansaar loo bixin inay gaaladu ay ahaayeen ay Madiine deganaayeen, laba jilib bay kala ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Waa dagaalameen. Haddii ay dagaalameen, dagaalkaasi waxaan ka qayb gelin odayaashii waaweynayd ee Oos iyo Khasraj, dhammaan dagaalkay ka qayb galeen ilaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool mooye. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool keliyaan ka qayb gelin. Odayaashii kale oo dhan dagaalkay galeen. Hadday galeen hal xabba kama fiigin, odayaashii dhan waa la jaray. Haddii la jaray waxaa soo haray niman dhallinyaro ahoo ayagu xaqdoon iyo diindoon keli ah, oo xaq haddii loo keeno horay ka qaadanaya. Odayaashii waaweynaaya madaxtinimada iyo odaytinimada iyo maal iyo wax ilaalinayey oo diinta qaadashadeeda ay ku adkaani lahayd waa la jaray. Cabdullaahi bnu Ubayaa ka haray. Cabdullaahi bnu Ubayna waa kii munaafiqoobay oo la keri waayo oo gaalnimo ku dhintay. Marka wuxuu Ilaah qadarayo waddadii uu ku suuroobi lahaa buu Rabbi sahlaya subxaanahu wa tacaala. Bederna waxaa lagu jaray reer Quraysh odayaashoodii kufriga madaxda ku ahaayoo dhan. Waid zayana wadkur walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina qoladii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay bataran kibir dartii iyo waryaa'annaas dad istusidiisa darteeda, wayasuduuna dadka u diidayay can sabiilillaahi jidka Alle, wallaahu Alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitu mid koobay wey. Wadkur dadka u sheeg id waqti zayana uu qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu shaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalladoodii xumaa. Wa qaala wuxuuna ku yidhi laa qaaliba lakum wax idinka adkaanayaa ma jiro alyowma maanta min annaasi dad xalayihin, wa innii aniguna jaarun saaxiib baan lakum idinka idinla ahay. Falamaa taraa'at ilfi'ataani labadii koox markay is arkeen, nakasa wuu cararay calaa caqibayhi raadkiisii ayuu ku cararay. Wa qaala wuxuu yidhi innii aniga barii'un beri baan idinka ahay minkum idinka, innii aniga araa waxaan arkaa maa shay laa tarawna aydan arkaynin, innii aniga akhaafu llaha allan ka baqayaa, wallaahu allana shadiidulciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Ee dagaalkii markii la soo aadayey, talada qoladii dagaalka iyo taladiisa waday waxaa ka mid ahaa Ibliis. Ibliisoo isku soo suureeyey Suraaqa binu Maalik nin la yidhaahdo. Qabiil waxaa jiray Binu Muljim la yidhaahdo oo reer Quraysh colaad xun ay ka dhexaysay, isla markaana Maka agteeda degganaa. Ayaga reer Qurayshna waa isku xumaayeen Bani Mudlij. Qoladaa reer Bani Mudlij Suraaqa madax u ahaa. Haddaba qolada markay duulayeen waa baqeenoo waxay yidhahdeen war markaan ciidankii oo dhan kaxayno aan Madiine la aadno iyo halkaa inaan ku soo dagaalanno, qoladii reer Bani Mudlij armay noo dabamaraan reerihii iyo hilfa u qaadaan oo Maka iyo meeshii lagu kala guuro dadkii la baabi'iyey armaan soo noqonnaa. Ibliisa wuxuu isku soo suureeyey Suraaqi, Suraaqihii madaxda u ahaa qolada reer Bani Mudlij. Markaas wuxuu ku yidhi niman yahow nakaxeya anboo idinla socdaa, qolada reer Bani Mudlijna aniga soo madax uma yihi, qoladaas anaa idinka badbaadinayaa, idin soo weerari maayaan, waxbana idin yeeli maayaan, anna dagaalkan idinla geli. Waayahay, haddii la isa soo raacay labadii ciidan markay iska hor yimaadeen, ninkii Ibliis ahaa wuxuu arkay malaa'ig soo degayso. Ilaa ninka malaa'igta waa yaqaanin wata isagu, Jibriiloo soo degaya wuu arkay, wuu cararay. Markuu cararayay xataa intuu islaamay ma uusan ordin, nakasa calaa caqibayhi, gadaal gadaal uu cararay, wuu ka gaari waayey inuu islaamo oo intaa isa silaabi kurka bay seefta kaaga dhacdaa buu isdhahay. Waa yahay, markaasuu yidhi beri baan idinka ahay nimay, anigu shaqa iskuma lihin, dagaalama haddaa rabtiin. Maxaa dhacay? Waxaadan arki haynin baan arki hayu yidhi anigu, innii araa maa laa tarawna, Jibriilaa arki hay waaye, Ilaah baan ka cabsanayaa. May ninkii sidii buu ku cararay. Waa kaa. Wadkur dadka u sheeg id waqti zayana uu u qurxiyey lahum qoladaa ashaytaanu shaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalladoodii inay dagaalamaan u qurxiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi laa qaaliba wax idinka adkaan karaa lakum idinka alyowma maanta idinma sugna, min annaasi dad xaalaa yihiin wax dadoo idinka adkaan karaa ma jiro. Wa innii anigana jaarun saaxiibaan lakum idinla ahay, yacnii reer Bani Muljim anaa idinka badbaadinayaa wey.
Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii qolo markay is arkeen, nakaasa, gadaal gadaal ayuu u cararay, calaa caqibayhi, raadkiisii buu gadaal gadaal ugu cararay. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga barii'un, waxaan ka fogaho, beri ka ahay, minkum idinka. Innii aniga araa, waxaan arkaa, maa shay laa tarawna, aydan arkaynin. Innii aniga akhaafullaha, Allaan ka cabsanaya. Wallaahu alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam